Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cla sayidina Muxamed الnabiy alamin wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada bilowga kitaabkii Sifatu Salaatu Nabiy, sifadii ama kitaabkii loo yaqaano sifadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u tukan jiray salaadaha. Kitaabkaas, walaalayaal, waxaynu ku ballan qaadnay barnaamijkii go-aan qaadasho inuu noqon doono kitaab aynu daraasayno oo aynu wax ka baranno, haddii Alla ka dhigay, insha Allahu tacaala. Kitaabkana maantu ayuu bilaabmayaa. Waxaynunu baranaynaa qeybtiisa mukhtasarka ah ee soo koobay. Waxaana kitaabka qoray sheikha caanka ah ee loo yaqaano Maxamed Naasiriddiin Alalbani, xafidahu llah. Marka, insha Allahu tacaala, kitaabku wuxuu ka warramayaa salaada ilaa marka la bilaabayo salaada ilaa salaanta salaamo naqsiga ugu dambeeya ee qofkii uu salaada uu ka baxayo. Marka waa salaada bilowgeeda ilama iyo salaada uu ka baxayo. Marka waa kitaab muhiima, waana kitaab run ahaantii sida iminka loo sharaxayo uu aada u fudud yahay, dadka caamada oo dhan ama dadka guud oo dhan ay wada fahmayaan. Hadal fiican iyo markaa sharax fiican markiiba lagu siinayo oo aad markiiba gunteeda gaadhi karaysid, insha Allahu tacala. Wax badanna aan jeclahay inaad ka faa'iidaan, waanaad ka faa'iidaysaan haddii aad daraasaysaan oo aad duruusta aad joogtaan, insha Allahu tacaala. Kitaabkaasaynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Ciddii u baahan kitaabka waxay tegaysaa bogga diinta, bogga aanu internetka ku leenahay, galdid.com, kutub ayaad tegaysaa, deetana kitaabka Sifatu Salaatu Nabiy ayaad la soo degaysaa, ama waad ku akhrisan kartaa ama isagoo PDF baad kala soo degi kartaa. Linkigeeda haddaad u baahatidna boggan Diinteena Waa Nasteexo waan soo dhignay, isagana waad ka heli karaysaa. Walaalahadana waxaan ka codsanayaa haddii linkiga kitaabkaas qeybtiisa PDF ka ah ay hayaan, ha ugu soo qoraan halkan commentiga, insha Allahu tacaala, si aan u wada jaan qaadno marka kitaabka aynu wada dhegaysano ugana faa'iidaysano, haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Kitaabkana waynu bilaabaynaa. Waxaynan ka bilaabaynaa safxadda saddexaad ayaan ka bilaabaynaa, safxadda ama bogga saddexaad ayaan ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, oo ka bilaabmaysa markaa muqadamo yar oo kooban weeye. Kadibna kitaabkii ayaan sharaxiisa u gudagelaynaa, insha Allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waxa uu yidhi: magaca Allaha ku bilaaban ayuu ku bilaaban yahay, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Ina alxamda lilaahi, ina alxamda lilaahi, dhab ahaantii mahaddu waxay u sugnaatay Alle. Naxmaduhu, waanu ku mahadinaynaa, Ilaahay baanu mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, isaga ayaanu markaa kaalmadana weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, isagaan dembi dhaafkana weydiisanaynaa. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, waxa aanu sidoo kale ka magan gelaynaa sharka nafahayaga ama nafaheenoo dhan sharkooda ayaan markaa ka magan gelaynaa Ilaahay. Wa min sayi'aati acmaalina, Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa xumaanayada camalada iyo falalka aan la nimaadno xumaanahooda oo dhan. Man yahdihi illaahu falaa mudila lahu, qofkii Alla hanuuniyo kaasi ma baadiyoobo, kuwa Alla hanuun la doono ma baadiyoobayo kaasi. Waman yudlil falaa haadiya lahu, ku uu Alla baadiyeysiiyena kaasna hanuun iyo hagid midna ma laha. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ina ilaah xaq lagu caabudaanu jirin Allah mooyaane, waxdahu keligiina uu yahay, laa shariika lahu, cid kaloo wehelisana aanu jirin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamedan, Maxamedna inuu yahay, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkii Alle iyo rasuulkii Alle. Amaa bacdu, intaa kadib wuxuu ku dhahay sheekhii kitaabka qoray, waa Maxamed Naasiriddiin Alalbani wey, ayaa wuxuu dhahay: faqad ikhtaraxa calaya, buu yidhi, waxaa lay soo bandhigay akthar min akhin aw sidiiq, in ka badan hal walaal ama yacni saaxiib fara badan ayaa waxay ii soo bandhigeen an aquuma bitalkhiisi kitaabi, in aan soo koobo kitaabkaygii ahaa Sifatu Salaatu Nabiyi min altakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha. Kitaabkii ciwaankiisu uu ahaa sifadii nebigu ama qaabkii nebigu uu u tukan jiray laga bilaabay markuu takbiirta Allahu akbar uu dhaho ila tasliimi lama laga gaadhayo salaanta ugu dambaysa, kaannaka taraaha, iyadoo loo sharaxayo adiga oo aad moodid inaad arkaysid ama aad muuqaal iyo video ka daawanaysid. Waaye wa ikhtisaarihi, inaan kitaabka markaa soo kooba layga dalbaday, wa taqriibi cibaaratihi ilaa caamati nnaas, iyo in aan dadka guud ahaan Kitaabka macnihiisa iyo sharaxiisa aan dadka oo dhan yacni aan u soo dhoweeyo, oo alfaada iyo kelimooyinkaan adeegsanaya ay noqoto mid ay dadka guud ahaan ay wada fahmi karayaan. Waayahay, walamaa ra'aytuhu iqtiraaxan mubaarakan, wuxuu yidhi markii aan u arkay in yacni soo bandhigiddaasi ay tahay mid wanaagsan oo barakaysan markii ay tahay, wa kaana muwaafiqan lima kaana yajuulu fii nafsii min zamanin baciid, sidoo kalena ay waafaqday wax naftayda ka guuxayay zaman hore ama waqti hore ka guuxayay, talow sideebaad kitaabkan usoo koobtaa. Arrintaasi sidoo kale markii ay waafaqday wixii aniga iga guuxayay zaman hore, shajacanii daalika, taasaa waxay igu dhiirigelisay calaa an aqtadica lahu qaliila min waqti lmusdaxim, in aan u gooyo waqtigayga markaa musdaximka ah ee buuqsan. Musdaxim waa meesha buuqan ama yani waqtiga mashquulkaa weyn. Waqtigayga markaas ka mashquulkae yani aanan jaanisba helin baan haddaba waqti uga jaray bikathiiri min alacmaali alcilmiya, anigoo ku mashquulsan buu yidhi camallo fara badan oo cilmi ah. Dabcan ninka kitaabka qoray haddaad taqaanaan waa Albani wey. Albanina raximahullah wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala u barakeeyey yacni cilmulxadiidka, yani culummada mucaasiriinta cid ku haysataa ma jirto. Bal wuxuu noqday raximahullah, wuxuu noqday Imaamu Albani marjac loo laabto. Xadiiskaasi ma saxiix ba? Xadiiskan miyuu ka sugan yahay nebiga, mise waa mid daciifa, mise waa mid tamariya? Ilaahay baa u barakeeyey acmaashii uu qabtay iyo camaladii uu qabtay oo xawla alcaalam wax allaaliya wixii muslim adduunka ku nool oo dhan kutubtiisa waa la ictimaadaa oo waa la cogsadaa, oo markaa waa lasoo qaataa yacni dadaaladii iyo cilmigii faraha badnaa ee uu dadka gaadhsiinayay. Waayahay, wuxuu dhahay marka haddaba anigoo camaladaas faraha badan iyo cilmiga ku mashquulsan ayaan waqtigayga wax uga jaray kitaabkan inaan qoro. Fabaadartu ilaa taxqiiqihi xasba taaqati wa juhdii, kolkaas baan ku degdegay inaan xaqiijiyo wixii markaan rabay oo ah inaan kitaabkan soo koobo, anigoo markaa mar walba soo qaadanaya buu yidhi tamartayda iyo dadaalkayga iyadoo ay ku xidhan tahay. Saa'ilan almawla subxaanahu wa tacaala, waxaan weydiisanayaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, Allaha sokeeyo waxaan weydiisanayaa an yajcalahu inuu iga yeelo kitaabkan khaalisan liwajhihi, mid Ilaahay u gaar ah, wayanfaca bihi ikhwaaniya almuslimiin, iyo inuu ku anfaco walaaladeyda muslimiinta ah ayaan Ilaahay weydiisanaya ayuu yidhi. Waqad awradtu fiihi bacda alfawaa'id azaa'ida, kitaabkana waxaan ku daray buu yidhi faa'iidooyin dheeraadana waan ku diray cala sifati tanabahtu laha, oo qaabkii markaa salaada loo tukanayay waxoogaa faa'iidooyinana waan ku darayo oo aan ku baraarugay, aan kuwii hore kitaabkii hore aanan ku darin ayaan kana ku daray. Wastaxsantu dikraha fi athnaa'i talkhiis, markaasaan waxaan jeclaystay buu yidhi inaan markaan kitaabka soo koobayey inaan markaa yacni ku soo daro. Kamaa cuniitu cinaaya khaasa bisharxi bacdi alalfaad, sidoo kale waxa aan si fiican u daryeelay buu ku yidhi in aan ereyada qaar aan si fiican u sharxo alwaaridati ee kusoo aroortay kitaabkan fii bacdi aljumali alxadiidati aw aladkaar, yacni jumladaha ama ereyooyinka cusub ee iminka la adeegsado si fiican baan u sharxay iyo adkaarta iyo ducooyinka. Waayahay, wa jacaltu lahu canaawina ra'iisa, waxaan kitaabka u yeelay buu yihi cinwaano ama ciwaankii koowaad ee ka madaxda ah, ciwaan 2, ciwaan 2, ciwaan 4, saasoo kale markaa ciwaano ayuu sameeyey ama canaawiin. Wa ukhraa kathiiratin jaanibiyatin tawdiixiya, sidoo kale cinwaano yaryar oo kale, waa cinwaan weyn oo guud iyo cinwaan yar labadaba waan u sameeyey si loo caddeeyo waxa ay ka hadlayso markaa cinwaankaas. Wa awradtu taxtaha masaa'il alkitaabi biarqaamin mutasalila, masaa-isha marka aan soo qaadanayana waxa aan ku qoray buu ku yidhi raqam, yacni tirooyin ayaan ku qoray, tirooyin ayaan ku qoray isku xigxiga, waa 1, 2, 3, saasaan u qoray buu yidhi. Wa saraxtu bijaanibi kulli mas'alatin bixukmiha min ruknin aw waajib, mas'ale kastoon ka warramo ama shay kastoo uu ka warramo waxaan caddeeyey buu yidhi shaygaasi xukunkiisu wuxuu yahay, ma rukniba aw waajibin mise waa waajib weeye. Wamaa sakatu can bayaani xukmihi fa huwa min assunan, wixii aan xukunkeeda ka aamusay oo aanan sheegin xukunkeedana waxa weeye sunnooyinka ayay ka mid tahay. Wa bacduhaa, kuwa aan ka aamusay qaar ka midaba, qad yaxtamilu alqowlu bilwujuub, waxa dhici karaysa mararka qaarkood inay waajibba gaadho. Waljasmu bi hada aw daka yunaafi taxqiiqu alcilmi, inaan go'aamiyo markaas Arrintaa sunnada ah inay waajib ay noqonayso, arrintaa weli cilmigii xaqiijinta ayaa ii diidaya, ayuu yidhi. Haddaba xukunkii uu kala saarsaarayay masaa-isha ayuu ku tilmaamayaa. Waruknu, rukunku waa maxay? Rukunku waxa weeye huwa maa yatimu bihi shayu aladii huwa fiih, waa shayga wuxuu ku dhammaystirmo. Rukun waxaa la dhahdaa waa wuxuu shay ku dhammaystirmo. Wayalzamu min cadami wujuudihi butlaanu maa huwa ruknun fiihi, oo ay ka laasimto haddii rukunkaa lala iman waayo, waxii markaa ka sokee, wixii markaa rukunka u baahnaa uu butlaan noqonayo, ka kacuu noqonayo. Ka rukuuci mathalan fi salaa, tusaale ahaan qofkii haddii uu rukuucda uu ka tago, rukuucdu waa rukni, sujuudduna waa rukni, qiyaamka inuu istaagna waa rukni. Hadduu ruknigaa uu ka tago, markaa salaadii waa ka kac weyn. Sidoo kale rukniga waxaa ka mid ah inaad xajka markaad tegtid aad Carafo, buurta Carafo taagnaatid. Haddii aanad Carafo taagnayn, qofkii aan buurta Carafo istaagin xaj male, leanna rukni buu ka tegey, waa butlaanu shay, arrinkii sidaasuu ku buraya qofkii rukniga ka taga. Waayahay, ka rukuuci matalan fi salaati, waxaa rukni ah buu ku yihi tusaale ahaan qofku inuu rukuuco salaada intuu ku guda jiro, fa huwa ruknun fiiha, rukuucdaasi waxay tahay waa rukni weeye. Waaye yalzimu min cadamihi butlaanuha, waxaa ka laazimaya haddii rukniga laga tago in shayga salaadii ay burto ayaa ka laazimaysa. Ruknigii qofku hadduu ka tago rukuucdii, sidaasa markaa salaadii ay ku buraysaa ama ay butlaan ku noqonaysa. Taasi waa rukniga laynoo macneeyey. Xukunka labaad ee axkaamta soo socota la siinaya waxaa ka mid a in lagu dhaho aada maqashid shaygaasi waa shardi. Marka shardi maxaa looga jeeda? Washardu, shardiguna waxa weeye ka rukni, horta waa sida rukunka oo kale, ilaa annahu yakunu khaarijan cama huwa shardun fiih, hase ahaatee isagu dibadda ayuu ka yahay. Waxan waxbaa loo shardiya, waa shardi inaad la timaadid. Waxaa dhici karaysa camalkii inaanu ku guda jirin oo bannaanka uu ka jiro. Kalwuduu'i mathalan fi salaati, sida tusaale ahaan weysada. Markaad u weysaysanaysid salaada, weysadu waa shardi weeye, falaa tasixu biduunihi, weyse la-aan markaa salaadii ma ansaxayso, weyse la-aan salaadii ma ansaxayso. Marka salaada weysadu kuma dhex jirto, way ka baxsan tahay, waa khaarij asalaa, salaaday ka baxsan tahay, laakiin waa inaad haddana la timaadaa si salaadaadu ay u ansax noqoto. Haddii aad la iman weydidna salaadii markaa ma ansaxayso weeye. Marka shardigu waa maxay? Waa wax markaa, walaalayaal, waa wax markaa sida ruknigoo kale ah oo laakiin shaygii salaadii ka baxsan weeye. Laakiin haddii uu salaadii ka baxsan weeye, tusaale ahaan sida salaada ka baxsan weye, sida weysadoo kale buu soo qaatay, oo aanay ansaxaynin camalkii aad la imanaysay awgii aanu ansaxaynin. Waayo shardiga aan kasoo gudubna. Walwaajibu, waajibkii waxay tahay huwa maa habata alamru bihi fi lkitaabi wasunna. Waajib waxaa la dhahdaa waa wixii ku soo arooray kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaa daliila calaa rukniyatihi aw shurdiyatihi, sidoo kalena aanay jirin wax daliila oo caddaynaya inuu shaygaasi uu yahay rukni ama shardi inuu yahay. Waajib baa loo yaqaanaa. Wa yuthaabu faaciluhu, waajibka cidda la timaadana waa laga abaal marinaya iyo ajar buu ka helaya. Wa yucaaqabu taarikuhu, ciddii ka tagtana markaa waa la ciqaabaya, ilaa licudurin, qofkii cudurdaar markaa haysta mooye, qofkii cudurdaar markaa haysta mooyaane. Marka waajibku waa shay markaa rukniga iyo shardi labada midna maaha, wuu ka duwan yahay. Ciddii la timaado shaygaa waajibka ah markaa, walaalayaal, waa laga abaalmarinaya, ajar iyo khayr buu ka helayaa. Ciddii aan la imanin ee beerdaraysana, kaasna waa lagu ciqaabayaa, oo markaa waxa weeye ciqaab ayuu ka mudanayaa aakhiro ama adduunyada, labada midunbuu ciqaab uu ka mudanayaa haddii aanu qofku haysanin markaa cudurdaar. Hadduu qofku cudurdaar uu haysto, markaa waa laga reebaya. Waajibka waxaa la mida, walaalayaal, faralka. Mathalan waxaad maqashay salaadaha faralka ah, salaadaha waajibka ah waa kuwa salaadii faralka ahayd. Qofku haddii uu sameeyo, abaalmarkeedii ajarkeedii buu helaya. Haddii uu salaada ka tagana, ciqaabkeedii buu helayaa, walciyaadu billah, diintiina wuu kaga baxaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa mithluhu, waxaa la mida waajibkii oo isku xukunan yihiin alfardu, waxa loo yaqaano farduga, fardiga ama fardulcaynka. Waltafriiqu baynahu wa bayna alwaajibi istilaaxun xaadithun laa daliila caleyh. In la kala saaro faral iyo waajib, la dhaho kana waa faral, kana waa waajib, waxa weeye waa erey bixin cusub weeye, wax asal ahna ma laha. Marka faral iyo waajib waa isku midun, lama kala saarayo. Cidda kala saartana waa erey bixin cusub oo aan asal lahayn ayuu ku yidhi, ama daliil haysanin.
Waayo, intaa markaynu ka soo warramnay, waxaa kaloo aad maqlaysaa shaygaas ama yacni falka iyo camalka inaad la timaadid waa sunne. Waa maxay sunnuhu? Sunnuhu waxa weeye maa waadaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam min alcibaadaati daa'iman, waa wixii uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu daa'imi jiray ee uu la iman jiray, sida joogtada ula iman jiray, aw ghaaliban, ama inta badan ula iman jiray, si joogtaa buu la iman jiray waxa camalka noocana, ama inta badan waktigiisa wuu la iman jiray. Walam ya'mur bihi amra iijaab, manuu farin ummadiisa yacni fariin ah in arrintaasi ay waajib ku tahay muu farin. Waa yahay, ciddii markaa haddaba la timaada waxaa sunnada ah, ciddii la timaada waa laga abaalmarinaya. Wa yuthaabu faaciluhaa, ciddii la timaadana waa laga abaalmarinaya. Walaa yucaaqabu taarikuhaa, ciddii markaa sunnada ka tagtana lama ciqaabayo, isagu ciqaab kuma mutaysanayo. Walaa yucaatabu, lamana canaananayo. Sunnadu waa sida. Wa ama alxadiidu aladii yadkuruhu bacdu almuqallidiin, xadiiska buu ku dhahay ay tilmaamaan dadka qaar. Dadka qaar baa waxay dhahaan sunnada ciddii aan markaa la imanin shafaacada nebiga heli mayso. Xadiistaasoo kale baa jira. Xadiiska noocaasi markaa wuxuu ku leeyahay asal male, xadiis daciifa weeye oo aan asalba lahayn. Wuxuu ku yidhi: wa ama alxadiidu aladii yadkuru bacdu almuqalladiin maczuwan ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiiska ay tilmaamaan dadka qaar ee ay ku adkaynayaan inuu nebigii dhahay "Man taraka sunnatii lam tanalhu shafaacati", qofka sunnadayda ka taga shafaacadayda ma helayo. Xadiiska sidaa ah falaa asla lahu can rasuuli illah, asalba kama leh rasuulka ilah, yacni nebiga kamuusa aroorin xadiiskaasi, waana waa daciif weeye. Markaa sunnadu ciddii la timaadana abaalmarkeeda la siinayaa, ciddii aan la imaninna cidi ku ciqaabi mayso, cidina ku canaanan mayso. Waayahay, wa ina min naafilati alqowli buu yidhi, waxaa ka mid a hadalka sunnadiisa ama in lagu bilaabo waxa wanaagsan ayuu ku yidhi, an adkura, inaan xuso, annanii lam altazim fiihi tabican liaslihi madhaban mucayana min almadaahib alarbaca almutabica. Wuxuu dhahay kitaabkaygan markaan qorayay buu ku yidhi, umaan raacin ama maan soo xiganin afarta madhab ee caanka ah ee la yaqaanay dadku ay raacsiisan yihiin midna maaha. Afarta madhab waayo waa madhabka markaa Imaamu Abu Xaniifa raximahullah ayaa ugu horreeyey, Abu Xaniifa ugu horreeyey. Waxaa kusoo xigay markaa Imaamu Malik raximahullah, waxaa kusoo xigay Imaamu Shaafici, waxaa kusoo xigay Imaamu Axmed ibn Xambal. Afartaas markaa imaamiyo ee culimmadii waaweyn ee madaahibta waaweyn ee fiqiga midna maan raacin buu yidhi, laakiin waxaan raacay madhab kale ayuu yidhi, oo ah madhabka xadiidka loo yaqaano. Wa inamaa anigu, wuxuu yidhi, anigu waxaan salaktu fiihi maslaka ahli alxadiid, anigu waxaan raacay buu yidhi dariiqii jidka dadka ahlulxadiidka, leanna ninkani waa Albani wey. Albanina waa nin muxadith weyn weyn weeyaan oo subxaan Allah, ma subxaan Allah lala mid dhigi karayo xitaa culimmadii waaweyneed ee muxadisiinta sida Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo Abu Daawuud, raggaasuu ka mid yahay ninkani. Dhowaanna wuu geeriyooda, wuxuu dhintay ayaan filayaa sanadkii 2000 ama 1999-kii. Yacni waa nin mucaasira wey, subxana waa nin mucaasira, qarnigii dhowaad buu noolaa, raximahu llahu raxmatan waasica. Kutubta uu qorayna ciiddaasay ka badan yihiin oo kutub aada u fara badan weeye, raximahullah, oo ummadda iyo uunku oo dhani ay ku markaa anfacday. Wa inamaa, wuxuu yidhi, anigu salaktu fiihi maslaka ahli lxadiidi, waxaan raacay buu yidhi jidkii markaa ahelka xadiidka ama muxadisiinta, aladiina kuwaas weeyaan yaltazimuuna alakhda bikulli ma habata canhu sala allahu calayhi wasalam. Muxadisiintuna, walaalayaal, waa kuwa ka qaata xadiiska nebiga iyo sunnada nebiga wixii sugan ayay qaataan. Ra'yigooda ma ay adeegsadaan inta badan, fikradna ma adeegsadaan, waxay qaataan wixii nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika, sidaas aawadeed ba kaana madhabuhum aqwa min madaahibi gayrihim. Madhabka ahlulxadiidka ayaa wuxuu sidaa aawadeed ku noqday madhabka ugu xooggan ayuu noqday, oo ka xooggan, yacni ka awood badan madaahibta kale oo dhan, leanna iyagu waxay adeegsanayaan maxay? Wixii ka sugmay nebiga, xadiiskii iyo sunnadii nebigun bay raacayaan. Waay, kama shahida bidalika almunsifuuna min kulli madhab. Sida waana sida waxa uu yidhi ay sheegeen culummada markaa, walaalayaal, madaahibta kala duwan, culummada Madaahibta kala duduwan ee munsifiinta ah, yacni ee cadaaladda la yimi ee runta sheegaya, sida ay sheegayaan, waxay dhaheen madhabka ugu wanaagsan ee ugu xoogani waa madhabka ahlulxadiidka wey. Minhum waxaa ka mid a culammada sidaa tidhi alcalaamatu Abulxasanaat Allaknawi Alxanafiyi alqaa'il. Shiikhaa la dhaho markaa Abulxasanaat Allaknawi ayaa wuxuu dhahay: wa kayfa laa wa hum warahatu nabiyi sala allahu calayh wasalam xaqan. Oo sidee baanay kuwaasi u noqonayn ehelka xadiisku ama dadka xambaarsan xadiisku, madhabkoodu simaanu u noqonaynin madhabka ugu xooggan? Ayagaaba ah kuwii dhaxlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cilmiga ka dhaxlay. Wa nuwaabu sharcihi sidqan, ayagaana ah ciddii markaa matelaysay sharcigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dhabta ahaa, leannu xadiiskii bay xambaarsan yihin. Xasharana Allahu fii zumratihim, Allah ha naga soo saaro kooxdooda, Allah hanaga mid dhigo ayuu yidhi. Wa amaatana calaa xubbihim waaye wasiiratihim, Allana hana jeclaysiiye buu yidhi ayaga culummada noocaasi muxadisiinta ah iyo weliba jidkoodana Allahana mari. Wa raxima Allahu alimaama Axmed ibna Xambal, Allana ha u naxariista buu yidhi imaamkii weynaay Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu raxmatan waasica, id qaala, markii uu yidhi, waa gabay ama maanso weeye, wuxuu yidhi: Diinu nabiyi Muxammadan akhbaar, nicma almatiyati lilfataa aathaar. Diinu nabiyi, diinta nebigu, Muxamedin ee Muxamed ahi, akhbaarun, horta waa war wey. Nicma almatiyatu lilfataa aathaarun, waxaana u wanaagsan buu ku yidhi wasiilad ama matiya, waxaa loo yaqaanaa wasiila ama jid ama waddo markaa akhbaartii nebiga iyo warkii nebiga lagu helo waxaa ugu wanaagsan oo u wanaagsan wiilka, yani wiilka wuxuu uga jeedaa qofka, waxaa u wanaagsan aathaartiisa, yacni nebiga axaadiistiisii, sunnadiisii inaad dabagashid oo aad axaadiistii ka sugnaa markaa calayhi salaatu wasalaam inaad xambaartid oo ku dhaqantid, taasaa ugu wanaagsan. Laa targabanna can alxadiidi wa aalihi, faalra'yu laylun waalxadiidu nahaaru. Wuxuu yidhi waxba ha ka doorbidin buu yidhi xadiiska iyo ehelkiisa, cidnaba ha ka doorbidina, maxaa yeelay dadka ra'yigooda iyo fikradahoodu waa habeen, xadiiskuna waa maalin, way kala duwan yihiin. Ra'yigaaga iyo fikradaadu waa habeen, waa mugdi wey, subxaan Allah. Xadiiska cidda xambaarsan iyaguna waa maalin cad oo dharaara wey, leanna iyagu waxay raacsiisan yihiin xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fikradooda iyo aragtidooda kuma hadlayaan. Walarubamaa jahila alfataa aathara alhudaa washamsu baasiqatun laha anwaaru, ayuu yidhi. Waxaaba dhici karaysa buu yidhi in wiilku uu jaahil uu ka noqdo athara alhudaa, yacni hanuunka saamayntiis oo ah xadiiskii wey. Washamsu baasiqatun laha anwaaru, iyadoo weliba cadceeduna ay soo baxdayoo waabaa baryey weeye oo nalalkeedii ay ifayaan. Marka Axmed ibni Xanbalna sidaas uu ammaanay dadkii markaa muxadisiinta ahaa ee markaa xambaarsanaa xadiiska. Dabcan isaguba Axmed ibni Xambal raximahullah muxadis weyn weeye, waana faqiih weyn weeye, labadaba wuu yahay raximah llahu raxmatan waasica, waana imaamka weyn ee madaxda u ah madhabka Xanaabilada weyn. Waa intaasaynu soo wadinay walaalayaal, waxay ahayd hordhicii sheikhu uu u sameeyey iyo inaad fahamtid markaa walaalayaal hordhaca, inaad fahamtid si aad markaa kitaabka markaynu sharaxayno ay kugu sahlanaato. Marka iminka ayaynu u gudagelaynaa kitaabkii iyo markaa qodobadii markaa muhiimka ahaa ee lagaga hadlayay iyo masaa-ishii markaa koowaad. Masalada koowaad aynu ka hadli doonno waxa weeye istiqbaal alqibla. Istiqbaal alqibla, qiblada in markaa la wajaho. Macnaha maxaa looga jeedaa qiblada la wajaho? Salaaddii markaad tukanaysid, salaaddii inaad markaa tukanaysid waa inaad qiblada wajahda. Qibladu waa Kacbada wey, qibladu waa Kacbada. Ilaahay baana faray subxaanahu wa tacala, Qur-aankiisa ku caddeeyey. Meel kastoo aad joogto, waxaydumaa wujidtum, aayaddii Qur-aanka ahayd, waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, meel kastoo aad joogtaan u jeediya markaa maxay wejiyadiina xagga Kacbada markaa u jeediya ayuu Alla dhahay subxaana wa tacaala. Idan haddii layna faray inaynu xagga Kacbada markaa u jeedsano, rukni weyn weeye ama arkaanta waaweyn waxaa ka mid ah salaada in uu qofkii uu markaa u jeesto qiblada u jeesto. Waaxid, ta koowaad waa kan, masaa-ishiibuu ku tirinaya. Ta koowaad, idaa qumta ayuha almuslimu ila asalaati, muslim yahow ama muslimad yahay, markaad u kacdid salaada, hee.
Fastaqbil ilkacba, waxaad qaabishaa oo wajahdaa dhanka Kacbada, xaytu kunta, meel kastood joogtid iyo mar walbo aad joogtid, mar kastood salaad u kacdid iyo meel kastood salaada uga kacdid, oo yacni aad tidhahdid aad tukatid, xilligay doonto ha noqoto, goobtay doontana ha noqotee, waa inaad markaa qaabishaa oo wajahdaa dhanka iyo qiblada. Fi lfardi wannafli, salaadaasi ha noqoto mid farala oo salaadaha waajibka ha noqoto, wanafli ama salaad sunna ah ha noqoto. Wa huwa ruknun min arkaani salaa, in la wajaho dhankaas iyo qiblada iyo Kacbaduna waa rukni ka mida arkaanta. Ruknigana waxaynu nidhi, walaalayaal, markaynu sharaxaynay, waxa weeye macnihiisu waa shay haddii aan lala imanin salaada oo dhan ay burayso, salaada oo dhan ay burayso. Marka qofku hadduu qiblada uu kasii jeesto, uu dhaho salaad baan tukanaya, isagoo og in qibladu xaggan ay ka xigto, dhabarkiisa ka xigto, uu sidaa usii jeesto, laa tasixu salaatuhu, salaadiisu ma ansaxayso. Subxaan Allah. Allatii laa tasixu salaatu ilaa biha. Ruknigaas in qiblada markaa la wajaho oo xagga qiblada loo jeesto, salaadu haddii qofku uu dhan kale u jeesto salaadu kama ansaxayso, haddii uu u jeestana way ka ansaxaysa. Waa rukni weyn. Athaaniya, ta labaad waa maxay? Wayasqutu listiqbaalu, waxaa laga soo reebayaa in loo jeesto qiblada ama Kacbada, waxaa laga soo reebaya oo istiqbaalkaas iyo qibla ujeesiga waxaa laga soo reebayaa can ilmuxaaribi fi salaati alkhawf, ninka dagaalamaya mujaahidka ah ee ku jira goobta dagaalka ee tukanaya salaatulkhawfka, kaas isagu uma baahna in uu wajaho dhanka qiblada ama dhanka Kacbadii inuu soo wajaho, isagu uma baahna. Dhankuu doonu u jeesanayaa, leanno dagaal, goob dagaal buu ku jiraa, isagoo faraskiisa saaran ayuu markaa tukan karaya. Waalqitaali shadiidi, waa qofka ku jira dagaalka daran, markaa kaa looma rukni uma noqonayso, waajibna uma noqonayso. Haddii nasiibkiisa uu ku beegmo xaggii qiblada, wuu u tukanaya oo isagoo fadhiyuu iska tukanaya salaadii salaatulkhawfkii. Haddii aanu markaa aanu haleelin inuu wajaho dhankii qibladana, yacni kuma waajib aha oo dhankii uu doono ayuu salaada uu ka qabsanaya. Kaa way kasoo hadhaysaa qofka dagaalamaya jihaadka ku jira, waa kow. Wa can ilcaajizi canhu, sidoo kale waxaa laga reebayaa sida qofka markaa ka caajisay, kalmariidi, sida qofka xanuunsanaya, aw man kaana fi safiinati, ama qof yacni safrayo dooni ama markab saaran. Maxaa looga jeedaa qofka caajiska? Waxaa looga jeedaa qof sariiryaala, qof sariiryaala oo buka ayaa looga jeeda, oo qofkaasi isma ledi karo, sariirtiisana kama soo kici karo, faleembooyin baa ku xidhan. Kaa sidee buu u tukanayay? Halkaa aad taagan tahay aad jiiftid ayaad ku tukanaysaa. Isaga waa laga soo reebaya marka inuu qiblada uu wajaho. Aw man kaana fi safiinati, ama waxaa laga soo reebaya qof markaa ku tukanaya doonni dhexdeedii, ama ku tukanaya markab, ama ku tukanaya aw isayaarati, gaadhi ku tukanaya, aw idaa'irati, ama diyaarad ku tukanaya, aw ilqitaarina ku daro, ama tareen ku dhex tukanaya, wixii la fuule gaadiid ah ku tukanaya. Marka idaa khashiya khuruuja alwaqti, waa markuu qofku isagoo safara uu ka cabsado in waqtigii salaada uu dhaafo, safarna wuu yaho, diyaarad buu saaran yahay, gaadhi buu saaran yahay, doonni buu saaran yahay, gaadiid kaluu saaran yahay, nooc doonaba ha noqdee, wuxuu ka cabsaday in waqtigii salaadu ay ka tagto, halkiisa uu taagan yahay ama uu fadhiyo ayuu salaadiisa ku xidhanaya, qiblada ha ku beegsanaato ama yaanay ku beegsanaan. Wa can man kaana yusallii naafilatan aw witran, qofka sidoo kale tukanaya salaada sunnada ah, salaada markaa sunnada ah, ama salaatuleyl tukanay, salaad sunna ama salaatuleyl ayuu tukanay, kaana waa laga soo reebayaa. Wa huwa yasiiru, qofkaasoo markaa salaadii sunnadaa buu tukanaya, waa kow, ama wuxuu tukanayaa salaatuleyl ayuu tukanaya. Wa huwa yasiiru raakiban daabatan aw gayriha, wuxuuna dusha ka saaran yahay daabad, waa faras ama yacni dameer ama baqal ama awr iyo hal iyo gaadiidka kale daabadaha nool ee lagu safro. Kaas isaguna looma waajibinayo in uu markaa qibladiisu ay noqoto dhanka Kacbada. Wa yustaxabu lahu, kaa markaas daabadda fuushan ama yacni xayawaankaa markaa ku safraya, faras ha noqdo, baqal ha noqoto, geenyo ha noqoto, Geela ha noqoto, awr iyo halkay doontaba ha noqotee, dameerada ha noqoto, wixii uu bani aadamku ku safray daabad ah ee xayawaan nool ah isagoo saaran, kuma waajib noqonayso inuu wejigiisa uu wajaho dhanka qiblada. Waxaana wanaagsan ayuu ku yidhi, idaa amkana, haddii ay u suurtowdo, an yastaqbila biha alqiblata cinda takbiirati alixraam, in uu wajaho qiblada takbiirta koowaad ee loo yaqaano takbiiratulixraamka, kadibna meelaha kale ay daabaddu u jeesato ha u jeesto, taasaa wanaagsan. Uma yatajihu biha xaysu kaanat wijhatuhu, kadibna wuu u jeesto meeshii kale wejigiisu uu u jeesanayay. Waad fahanteen halkaasaan u malaynay. Waxaa looga jeedaa, marka hore haddii daabadaad saaran tahay, faras ama geelkay doontaba ha noqotee, waajib kuguma aha in aad wejigaaga qaabishid ama yacnii qiblada aad u tukatid dhanka qiblada, waajib kuguma aha. Laakiin waxaa kuu wanaagsan buu yidhi, oo min alistixsaani ka mid in wanaagsan oo la jecel yahay, in salaada markaad bilaabaysida takbiiratulixraamka koowaad in aad wajahdid xaggaas iyo qiblada inaad wajahdid, taasaa ku wanaagsan. Waaye takbiirta wixii ka dambeeyana aad u jihaysatid dhankii kale aad rabtid, saasaa kuu fiican. Waaye xukmu salaati, xukunka salaada, ilaa gayri alkacbati khata'an. Waa maxay xukunka salaada? Qof baa salaadii tukaday oo wuxuu u tukaday meel aan kacbadii ahayn, si qaldanna way u dhacday iyo gef iyo qalad bay ku dhacday. Waa maxay xukunkiisu? Ma salaadii buu dib u soo celinaya mise salaadiisii hore u jiraysa? Sidee baa laga yeelayaa? Mise wax kaluu samaynaya u dhammaystiraya salaadii? Maxaa laga yeelaya? Xukunkiisu waa maxay? Qof baa salaad tukaday, salaadiina wuxuu u tukaday meel aan kacbadiiba ahayn, si qaldanna way ahaydoo mabuu garanayn qibladu meesha ka xigto ama compass iyo qibladii midna muu haysanin. Dhankaasuu waqooyigaasuu isaga jeestay ama koonfur ama bari ama galbeedunbuu isaga jeestay. Waxaana la ogaaday in meesha uu tukanaya inay qaldanayd. Maxaa la samaynaya? Wa in sallaa ilaa gayri alqiblati, haddii qofku uu tukado meelaan qibladii ahayn, ligayimin, yacni daruur qarisay ama yacni ceeryaamo aawadeed, meeshiiba uu kala garan waayey, subxaan Allah, ama wax kale, bacda alijtihaadi waanu dadaalay, wataxari, jaazat salaatuhu, wuu dadaalay, firfircoonina wuu la yimi, talow ma xagganaan u jeestaa mise xagganaan u jeestaa mise xagganaan u jeestaa, deetana dhan buu isaga jeestay. Kaas yani qaladku uu ka dhacay, markii salaaddii ay dhammaatay uu saa la ogaaday in qiblo qaldan uu ku tukaday, jaazat salaatuhu, salaadiisii way u ansaxaysaa, way u ansaxaysaa. Walaa icaadata calayhi, kumana soo celinaya salaadii, leanno si qaldan ayay u dhacday, manuu garanayn meesha ay qibladu ka xigto. Ilaahayna waa ka qur-aankiisa kule maxay? Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billah. Yacni wanaaggu ama samafalku ma aha in aad bariyo galbeed midun u jeesataan. Samafalku waa inaad Ilaahay rumaysid, adeecdid ayaa ahta samafalka iyo baarigu iyo wanaaggu waa taa wey. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya, walaali, qofkii haddii uu salaad u tukado meelaan qiblada ahayn oo ay si qaldan ku dhacday, salaadii sida qaldan uu ugu tukaday meesha aan qiblada ahayn way u ansaxaysaa, umana baahna inuu ku soo celiyo. Waaye waidaa jaa, bal kaba soo qaad, waxaa loo waidaa jaa man yahiqu bihi wahuwa yusalli, waxaa isagiyo haddaba meel qaldan u tukanaya ayaa waxa u yimi nin qof uu ku kalsoon yahay baa u yimi, fa akhbarahu bijihatiha, isagoo salaadii ku jira ayuu ku dhahay: "War Cabdiyow, war Cumarow, war Maxamedow, dhankan aad u tukanaysid qibladii maahee, qibladii xaggan weeye, dhankan u jeeso." Muxuu samaynaya? Fa calayhi, waxaa waajib ku noqonaysa ninkii markaa tukanayay, an yubaadira ilaa istiqbaaliha wa salaatuhu saxiixa. Waxa markaa ku waajib noqonaysa in uu meeshii qiblada loogu sheegay in uu u jeesto, salaadiisiina sidaasi ansax ku noqonaysa, walow aynu ognahay dhowr ragcadood inuu ku tukaday meel aan qiblada ahayn. Waayo waxaa la leeyahay intii hore aanu qiblada meel aan ahayn uu ku tukaday wuu mooganayo, muu garanayn. Markii loo sheegayna wuu jeestay oo dhankii qiblada ahayd ayuu u jeestay, salaadiisuna saxiix weeye, wayna u soconaysaa. Waayo intaa markaynu ka tagno, walaalayaal, waxaynu u tegi doonaa insha Allahu tacaala istiqbaal alqibla baan ka tagnay. Intaas Ma isla fahamnay qiblada iyo howlaheeda? Waxaynu tegaynaa alqiyaam, salaadii baa laisu taajinaya. Intaa ma fahamteen? Haddaad fahamteen, walaalayaal, haabaad soo qoraysaan, insha Allahu tacala. Deetna alqiyaam iyo istaagidda salaada ayaynu u gudbinaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Kawsar waxay tidhi haa, waan fahmay. Ayaan waxay tidhi haa. Hindana waxay leedahay haa, waan fahmay. Maasha Allah. Haddaba waaya, wan haddii aad fahamteen waan u gudbayaa masalada kalean u gudbaya, insha Allahu tacala. Masalada labaad weeye, athaaniyatu, masalada labaad waxa weeye alqiyaamu, in loo istaago salaadii, in salaadii loo istaago. Wayajibu, waxa waajib ah, calayhi an yusalli qaa'iman, qofka waxa waajib ku ah in uu tukado isagoo taagan, waa waajib. Wa huwa ruknun, taagiddaa inuu qofku uu istaago waa waajib, waana rukni. Oo haddaanu qofki isagoo awooda in uu istaago uu iska fadhiisto, ka war, isagoo awooda ayuu iska fadhiistay salaaddii waajibka ahayd ee faralka ahayd, waanu awoodaayo, wax dhibana ma qaba, mana xanuunsanay, kaas waxaa la leeyahay salaadaadu ma ansaxayso, leanna waxaad ka tagtay rukni dhan baad ka tagtay. Wa huwa ruknun, in la istaago salaada waajibka ahi markaa waa rukni weeye. Ilaa calaa, waxaa laga soo reebayaa dhowr qof baa laga soo reebaya. Waxaa laga soo reebayaa maxay? Dhowr qof ayaa laga soo reebaya. Ilaa cala almusalli salaata alkhawfi, waxaa laga soo reebayaa qofka tukanaya salaatulkhawfka ama salaada cabsida ee la tukado xilliga dagaalka lagu jiro, ama yacni ay jirto duulaanka iyo dagaaladu ay jirto. Salaada qofka tukanaya kaasi uma baahna ama waajib kuma aha isagoo taagan inuu tukado, isagoo fadhiyuu tukan karaa isaga. Laakiin qofkii kale qaadirkaa isaga waa ku waajib, waana rukni weeye. Hadduu ka tagana isagoo awoodo salaadiisu ma ansaxayso. Dad yowga kale laga soo reebaya waxaa ka mida buu ku yihi almusalli salaata alkhawfi, qofka markaa salaada salaatulkhawfka tukanaya waa kow, waalqitaali shadiidi, ama yacni dagaalka daran ku jira. Fayajuusu lahu, qofka waxa u bannaan an yusalli raakiban, in uu tukado isagoo markaa daabadiisii saaran ama gaadhigii saaran, ama yacni maadaama dagaal ay tahay dabaabadiisii ama cagafcagaftii, cagafcagaf baa la dhihi jiray dabaabadda, maya, gaadhiga weyn taangiga ahaa, taangi baa la dhahaa kan madfaca weyn rida, isagoo iskaga jira ayuu tukan karaa. Subxaan Allah, haddii uu mujaahid uu yahay oo uu dagaalamay, isagoo madaafiicda diyaaradaha qaata ayuu tukan karaa. Subxana Allah, uma baahna markaa inuu yacni uu u istaago salaadii, isagoo fadhiyuu tukan karaa, leanno salaatulkhawf ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo yacni laga soo reebayaa in uu ku tukado salaada qiyaam uu ku tukado ama istaajid inuu ku tukado, waxaa laga reebayaa almariidu alcaajizu can alqiyaami, qofka xanuunsanaya ee buka ee aan awoodin inuu istaago. Fa yusallii, qofka haddaba bukee xanuunsanaya wuxuu ku tukanayaa jaalisan in istataaca, isagoo fadhiya ayuu tukanayaa hadduu uu karo oo uu awoodo. Wa ilaa fa calaa janbin, haddii xitaa fadhigii aanu awoodaynin oo markuu fadhiisto uu wareerayo oo indhihiisii wax dul yaacayaan oo qofkii uu buko oo fadhigii xitaa aanu awoodi karaynin, waxaa lagu leeyahay ku tuko adigoo jiifo tuko, adigoo dhan dhinacaaga u jiifo tuko. Xitaa walaalayaal, haddii waanu awoodi karayn yacni isagoo jiifo uu tukado oo yacni aanu hadalkii qiraa'adii xitaa aanu akriyi karin, maska niyadda ka tukaan leeyahy, niyadda ka tuko. Salaadu marnaba markaa tegayso, waa faralka keliya ee aan qofka bani aadamka ee muslimka ah marnaba yacni aan gelin gorgorton ma galo salaadu, gorgorton ma gasho salaadu, walaalayaal. Walmutanafili, waxaa kaloo laga soo reebaya inuu qofkii sunnada tukan salaada waajibka waa rukni wey, inaad istaagtid waa waajib, laakiin waxaa kaloo laga reebaya qofka tukanaya salaada sunnada ah. Falahu an yusallii raakiban, salaad sunna haddaad tukanaysid waxaad ku tukan kartaa adigoo daabadaadii saaran, adigoo fadhiya ayaad tukan kartaa. Aw qaacidan in shaaa, isagoo fadhiyana waa tukan karaa, isagoo daabad kala saaranna waa tukan karaa. Wayarkacu wayasjudu iimaa'an bira'sihi, isagoo fadhiya markaa wuxuu u rukuucayaa, saasunbuu u foorarsanaya. Iimaa waa maxay? Waa issoo yaro qalloocinaya. Qaabkii hore wuu fadhiyey, markaa wuu isi soo qalloocinaya waxoogaa in yar buu saa usoo qalloocsamaya. Waay, sujuuddana qalloocii hore ayuu midka in yar kasii xeel dheer ayuu sii qalloocinaya qoortiisii.
Haddii uu awoodo oo madaxiisu uu gaari karayo dhulka markaa, yacni markaa wuu tukan karaayo, wuu sujuudi karaa. Lakiin xitaa haddii aanu awoodaynin, uma baahna inaad madaxaaga soo dhigtid sujuudda, dhulka soo dhigtid. Waa haddii aanad awoodin, waad ishaaraysaa un, saasaad leedahay rukuucdii, sujuuddina in yar unbaad kasii yaro xeel dheeraynaysaa. Wa kadalika almariidu, waxaa la mida markaa qofka xanuunsanayay. Wayajcalu sujuudahu akhfad min rukuucihi, sujuuddiisana wuxuu ka dhigayaa maxay? Mid ka yaro hoosaysa ee rukuucdiisa. Marka meeshii uu ku rukuucay uu sidan uu yidhi, sujuudda markuu sujuudayo waa inuu kasii yaro hoosaysiiyo. Haddii uu awoodo inuu madaxa dhulka saarana, wuu soo saaraya. Haddii kalena waa inay mar walba ka hooseysaa meeshii aad markaa rukuucdii aad geysan, waa inay mar walba ka hooseysaa oo aad ku ishaartaa sidan. Waaya, walaa yajuusu lilmusalli, uma banaano qofka markaa salaada tukanaya, jaalisan an yadaca shayan cala alardi marfuucan yasjudu lahu, in uu dhulka soo dhigto. Waa ninkii qofkii dhulka ku tukanaya, waa qof xanuunsanaya ama waa qof salaad sunno ah tukanaya oo dhulka iska fadhiistay oo salaadaa sunnada dhulka ku tukanaya. Qofkaas uma banaana in uu barkin intuu dhulka soo dhigo, uu sidaa markaa barkintii markaa, walaalayaal, uu madaxa markaa u saaro oo uu saro dhulka uu wax uga soo qaado. Uma baahnid taa, uma baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay maxay? In aad markaad rukuucaysid madaxaaga saa usoo qalloocisid, kadibna markaad sujuudaysidna waxoogaan yar ku dartid, bes intaasaad u baahantay. Marka wax intaad alaab intaad dhulka saaratid aad madaxaaga soo saartid uma baahnid, laa yajuusu lahu, kuma banaana. Wa inamaa yajcalu sujuudahu, sujuuddiisa wuxuu ka dhigayaa oo keliya akhfada min rukuucihi, mid kasii yaro hooseysa xagga markaa xagga wuxuu ka dhigayaa rukuucdiisa mid kasii hooseysa, kamaa dakarnaa, saan sheegnay. Idaa kaana laa yastatiicu an yubashira alarda bijabhatihi, waa haddii aanu qofku markaa awoodin in uu jabhaddii ama halkan laga sujuudo ee dhafoorkan inuu dhulka soo dhiga, haddii aanad awoodin, keliya iimaabaad la imaysa, waad soo qalloocinaysaa oo keliya. Umana baahnid inaad wax alaab dhulka saaratid oo markaa aad ku sujuudid, uma baahnid, kumana bannaan. Alsalaatu fi safiinati waataa'irati, waxaynu tegaynaa sida loogu tukanayo salaada doonida iyo diyaaradda dhexdeeda. Sideebaa loogu tukanayaa salaada dooni iyo markab ama gaadhi ama tareen ama diyaarad? Sidee loogu tukanaya? Wa tajuusu, way bannaan tahay, salaatu alfariidati fi safiinati, way kuu bannaan tahay inaad salaada faralka ah ku tukatid xaggee? Inaad ku tukatid doonta iyo markaa wakada daayira iyo sidoo kale diyaarad, gaadhi, gaadiid noocay doontaba ha noqotay. Adoo safar ah haddii salaadii ay kugu soo kadiso, salaadii kusoo gaadho, waad ku tukan kartaa markabka iyo doonida iyo diyaaradda iyo gaadhiga, intaba waad ku tukan karta. Walahu an yusallii fiihima qaacidan, waxaanu haystaa qofkii sidaa ku tukanayey, yacni doonida saarnaa, wuxuu ku tukan karaa isagoo fadhiyuu tukan karaa. Diyaaraddii baad saaranta, waxaad tukanaysaa salaadaada adigoo fadhiya, waad tukan kartaa. Haddaad awoodid inaad istaagtidna waad istaagi kartaa, haddii kalena adoo fadhiyo, kursigaaga fadhiya ayaad salaaddii tukanaysa. Waaya, idaa khashiya calaa nafsihi suquud, wuxuu ku tukanayaa fadhiga haddii uu naftiisa uga cabsado hadduu istaago matalan inuu soo dhaco. Matalan diyaaradda oo kale, yacni si in la istaago way adag tahay, ama maraakiibta oo kale ama tareenada oo kale meelaha qaar ama baabuurta laftigoodaba inaad istaagtid waa dhib weeye, oo waayo waxaad ka cabsanaysa inaad dhacdid ama kuftid ama yacni boos fiican oo aad ku rukuucdid, ku sujuudid ma helaysa. Kolkaa fadhiisa lagu leeyahay, fadhiiso oo tuko adoo diyaaradaada saaran xitaa. Waay, walahu an yusallii fiihima qaacidan ida khashiya cala nafsihi suquud. Wayajuusu an yactamida fii qiyaamihi calaa cumuud, waxaa kaloo u bannaan haddii aad awoodid in aad cugsan kartid qori ama loox gaadhiga dhexdiisii, yacni bir yar baad saasoo kale u cugsan kartaa adoo taagan, aw casan ama ul aad sidatid oo kale ayaad cuskan kartaa, likibari sinihi, da'daadu haddii ay weyn tahay, aw dacfi badanihi, ama yacni jidhkaagu tamaryari ay ku jirto ama aad daciifsan tahay, marka waad cugsan kartaa maxay? Ul ama bir kale meel taagan oo kale gaadhiga markaad ku tukanaysid, ama waad cugsan kartaa, wax dhiban male. Waayahay, wax yar iga raalli ahaada.
Waayahay, bismillah. Waxaynu maraynay markaa wayajuusu an yactamida fii qiyaamihi calaa cumuud. Waxaa u bannaan inuu qofkii, walaalayaal, marka uu taagan yahay ee salaadii uu taagan yahay inuu cuskan karo, yacni gidaar oo kale inuu cuskan karo, ama bir oo kale, aw casan ama ul oo kale, likibari sanihi, haddii da'diisu weyn tahay, aw dacfi badanihi, ama jidhkiisu markaa tamaryari ay ku jirto. Waaye, intaa waynu ka tegaynaa. Aljamcu bayna alqiyaami waalqucuudi waa iyadiyo la jamciyo inaad istaaggii salaaddii waad isu istaagaysaa, sidoo kalena waad fadhiisanaysaa. Labadiiba sidee loo jamcin karaa? Ilaa waxaynu nidhi salaadaha faralka waxa waajib ah oo rukni ah inaad istaagtid, waa waajib oo rukni wey. Taasi waa waajib iyo rukni weeye qofku hadduu awoodo ama aanu xaalad kale ku jirin oo sida dagaalkii oo kale. Laakiin qofki hadduu caafimaad uu qabo, way salaada waajibkaa waad istaagaysaa. Salaadaha sunnada ah laakiin iyada waad istaagi kartaa ama waad fadhiisan kartaa, labaduba way kuu bannaan tahay. Sidoo kale waxaa kuu bannaan in aad wada kulmisid istaagga iyo fadhiga, labadaba wada kulmisid. Sidee bay u dhacaysaa? Waatan waa lagu sharaxaya si u dhacayso. Wayajuusu waxa u bannaan an yusallii salaata alleyli qaa'iman, waxa u bannaan inuu salaada habeenkii uu qofkii tukan karo isagoo taagan, aw qaacidan, ama isagoo fadhiya, labaduba way u bannaan tahay, biduuni cudurin, cudur daar la'aan, cudur daar la'aan. Ama xanuunso ama caafimaad qab, ama xanuunso ama caafimaad qab, waad istaagi kartaa waanaad fadhiisan kartaa. Anigoo caafimaad qaba ayaa fadhiisan kara salaada leylka ama salaada sunnada. Subxana Allah. Hadda waan caafimaad qaba keliya, laakiin waan yaro tacbaansanaya ama waan yaro daalanahay oo keliya, waan iska fadhiisanaya salaadayda, saasaan ku tukanaya. Subxaana Allah. Alislaamu sahlun, addiinu yusrun. Diinta islaamku waa sahlo, waa wax fudud, macaan oo macaan weeyaan, sida malabka ka macaan. Subxaan Allah. Adiga oo xitaa aan cudurdaar haysanin ayaad fadhiisan kartaa. Wa an yajmaca baynahumaa, waxaa xitaa, walaalayaal, aad samayn kartaa inaad qiyaamkii halkii aad ka taagnayd, walaalayaal, inaad wada kulmisid istaaggii iyo fadhigii labadaba, yacni inaad kulmisidna waa ku bannaanta. Fa yusallii wa yaqra'u jaalisan. Intuu macnaa salaaddii leylka ayaad tukanaysaa, salaaddii leylka ee habeenkii baad tukanaysaa. Kasoo qaad qiraa'adii waad iska fadhiisatay, waad akhriday qiraa'adii Suurat Lbaqara ayaad qayb ka mid a akhriday ama hal jus baad akhriday, adoo istaag, adoo fadhiyaad iska akhrisatay. Kadibna markaad akhrisatay ayaad in yar baad istaagaysaa si aad usoo rukuucdid ayaad istaagaysaa. Hadda waad fadhiday, dabadeedna markaad qiraa'adaadii dhammaysatay ayaad istaagaysaa, dabadeedna waad rukuucaysaa rukuucdii caadiga ahayd, kadibna waad sujuudaysaa, fadhigaagii baad haddana kusii noqonaysaa, ragcaddii labaadna saasaad samaynaysa. Markaa ragcaddii koowaad waxaad wada kulmisay qiyaam iyo juluus, adoo fadhiya ayaad haddana istaagtay. Cajiib, waa arrin cajiiba weeye. Taasna way kuu bannaantahay, labada saasna waa la samayn karaa. Fa yusallii wa yaqra'u jaalisan. Wuu waxa weeye isagoo fadhiya ayuu markaa tukan karaya, qur-aankiina uu akrinaya. Wa qubayla rukuuci yaquumu. Intaan markaa rukuucdii wax yar markay uga hadhsan tahay ayuu istaagaya. Fa yaqra'u maa baqiya calayhi min alaayaati qaa'iman. Aayaddii u hadhsanayd ayuu markaa taagnida ku akrinaya. Uma yarkacu, markaasuu sidii caadiga ahayd usoo rukuucaya. Wayasjudu, markaasuu sujuudayaa. Uma yasnacu mithla dalika fi rakcati athaaniya. Saasoo kale ayuuna samayn karayaa maxay? Ragcaddii labaad. Allahu akbar. Saasoona xitaa samaynaya ragcaddii labaad. Marka waa bannaan tahay, way bannaan tahay wey. Wa idaa sallaa qaacidan jalasa mutarabbican. Qofkii markaa markuu fadhiyo, markuu uu salaada tukanayo ee uu fadhiga ku tukanayo, qaab noociyaba u fadhiisanaya? Ma sida atixiyaadka marka loo fadhiisto taa loo fadhiisanaya waa kow, mise si ka duwan baa loo fadhiisan karaya, mise saa doontid baad u fadhiisanaysaa? Bal waa yahay wuxuu shiikhu ina dhahaan eegno. Wa idaa sallaa qaacidan, qofkii haddii uu markaa uu ku tukanayo salaada uu ku tukanayo fadhiga uu ku tukanayo, jalasa mutarabbican, wuxuu u fadhiisanayaa si mutarabbica. Mutarabbicu waxa weeye waa sidan markaa taxiyaadka marka tukanay sidoo kale, afar labadii lugood aad sidaasoo kale usoo laab, saasoo kale u tukan kartaa, waa kow. Aw aya jalsatin ukhraa yastariixu biha, ama si kasta oo aad doontid aad ku raaxaysanaysid, ama si kasta oo aad u fadhiisanaysid oo aad raaxo ku dareemi kartidba waad u fadhiisanaysa, waad u akriyi karta. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Qaabka mutarabbicana waad u fadhiisan kartaa jalse kasta ama fadhi kastaoo si kale mar yacni aad ku raaxaysan kartidna waad u fadhiisan karta. Waay, aan ka gudbo. Laakiin iyadu way ka duwan tahay atixiyaadka. Waynu soo soconaa qaabka isaga loo fadhiisanayo. Kayn ka warramayna waa fadhiga. Halkii aad ka istaagi lahayd salaada ayaad fadhiisanaysaa. Sidii atixiyaadka oo kale waad u fadhiisan kartaa, sidii kale aad rabtidna waad u fadhiisan kartaa. Kuwa kalena waynoo soo socdaan. Alsalaatu fi nnicaal. Sidoo kale waxaad ku tukan kartaa adoo kabasita. Yaa kuu diida adoo kabasita inaad tukatid? Adoo kabasita ayaad tukan karta. Bal ee waaba amar nebi weeye calayhi salaatu wasalaam, oo nebigeenu dhahay: ku tukada kabaha, kuna hana ku tukanina, labadaba samee, labadaba samee. Subxaan Allah. Waayo dadka qaar ba adigoo kabale haddaad tukanin siduu kula yaabay, wuxuu leeyahay: "Haw, see u dhacday, kabaad sidataaye?" Dabcan haddii masaajidka markaad gelaysid masaajid ay tahay meeshaasi oo meel nadiifa ay tahay, markaa dee kabaha inaad la baxdid baa wanaagsan, kaba lama gelaysid. Laakiin haddii meeshu ay tahay meel bannaana, kabahaad ku tukanaysaa. Bale waaba sunnadii nebiga oo waxay tahay waxyaalaha qaar aanad samaynin oo kale waad samayn karaysaa, aan hadda ka hor aanad samaynin waad samaynaysaa. Waay, wayajuusu lahu, waxa u bannaan qofkii, an yaqifa xaafiyan, in uu istaago isagoo kabala. Adoo salaada waxaad u istaagi kartaa adoo kabala, aan kaba sidanin. Kama yajuusu lahu an yusallii mutanacilan. Sidoo kale waxaa u bannaan inuu tukado salaadii uu ku tukado isagoo kabasita, inuu istaago isagoo kabasita, labadaba waad samayn kartaa. Waayo, walafdalu an yusallii taaratan haakada wa taaratan haakada. Sida ugu wanaagsanna waxay tahay inaad marna adoo kabasita tukatid, marna adoon kaba lahayn inaad tukatid. Taasaa ugu wanaagsan, the best, taas ayaa ta ugu wanaagsana, leanno labadiiba waxaad la timi. Mid nebigu marna sidanuu ku tukaday wuuna faray, marna nebigu sidanuu ku tukaday wuuna faray. Qofka markaa marna sidan ku tukada, marna sidan ku tukada ayaa ugu wanaagsan. Taasaa afdale, ugu wanaagsan. Waaye, xasba maa tayasara lahu, hadba sida uu kuu fududaatay. Falaa yatakalafu lubsahumaa lisalaati walaa khalciha. Hana isku kalifin in aad markaa aad u gashatid salaada iyo inaad bixisid labadaba. Hadba tii ku fudud ayaad qaadanaysa, ama kaba ku tuka ama ha ku tukanin. Waaye, bal in kaana xaafiyan sallaa xaafiyan, wain kaana mutanacilan sallaa mutanacilan, ila liamrin caaridin. Allahu akbar. Halkan shiikhu wuxuu ku dhahay haba iskalifi haddii aad kaba sidatid. Mathalan salaadii baad aragtay masaajidkii, meel aan masaajid, yani masaajidka in kabaha la geshid iyadu ma banaana, leanno haddii aad kabaha la socotid waxaad la soconaysaa nadaafadaanay wanaagsanayn. Meel qofkii ku sujuudaya haddaad kaba la geshid mamnuuc wey masaajidka ma. Laakiin masaajidka banaankiisi ayay salaadii aad isleedahay ku tuko, ama salaad sunaababaad iska tukanaysaa, kabaad sidataa. Ha isku dhibin intaad kabaa iska bixisid inaad tukatid. Kabahaaga adigoo sito tuko. Haddaad kaba la-adahayna kaba ha u gashanine, marba sida aad tahay xaaladaada marba la soco, marba ta kuu fudud ayaad ku tukanaysa. Waaya, wa idaa nasacahumaa falaa yadachumaa can yamiinihi. Haddii qofkii masaajidkii uu galay oo uu kabihii markaa uu iska saaray, kabihii uu iska bixiyey, kabahaaga ma dhigaysid dhanka midigta. Kabihii lawaad sidataa, waxaad is leedahay tuug baa kaa xadaya baad is leedahay. Subxaan Allah, haddaanad banaanka kaga imanin dee waa la xadaya. Subxaan Allah. Meelaha qaarna tuugtu way sii eegtaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Tuugtu way eegtaan ninka kabaha fiican sita ee quruxda badan ee soconaysa. Subxaan Allah, waa lagu soo eeganaya. Marka adoo cabsi iskaga jirta oo isla tuug baa salaadii intuu soo galo xadaya kabaha, isagaaba caqli xun qofka isla qof tukanaya kaba ka xaday, walciyaadu billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka haddaad kaba cabsatid isteed kabi waa lagaa xadaya, horta dhankan midigta ha dhigin kabahaaga, kabahaaga dhanka midigta ha dhigin. Wainama can yasaarihi, dhankan bidixda dhigo, dhankan bidixda dhigo. Idaa lam yakun can yasaarihi axadun yusalli, haddii aanu jirin qof kaloo dhanka bidixda kaa xiga, halkan dhanka bidixda dhiganaysaa. Wa ilaa wadacahumaa bayna rijlay. Laakiin haddii uu jiro qof kaloo dhankan bidixda kaa xiga, kabihii waxaad dhiganaysaa labadaada lugood hoostooda ayaad dhigaysaa, ama labada lugood dhexdoodaad dhigaysa. Bidalika saxa alamru can nabiyi sala allahu alay wasalam. Sidaas ayaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kabihii inaad bidixda dhigtid. Haddii markaa qof kale uu dhankan bidixda ku tukanayana, yacni ixtiraam oo waxaad dhigtaa markaa, walaalayaal, labadaada lugood hoostooda. Saasaa ugu wanaagsan. Masaajidada qaarna waxaad arkaysaa, walaalayaal, inay dadku dhigayaan kabihii maxay halkii qibladii oo way iska horraysiinayaan, amaamaka ayay dhigayaan. Waa laga wanaagsan yahay. Waa inaad kabahaaga bannaankaa soo dhigtaa ama labadaada lugood hoostooda gelisaa Ama dhankan bidixda aad dhigataa haddii aanay cid kale ku tukanaynin. Sidaas ayaa ah sida ugu wanaagsan. Xaggaa hore kabaha la dhiganayana wax fiican maaha, wax fiican maaha, lianna waxa weeye meeshii aad ku sujuudaysa inaad kaba iska horraysiisid wax laga roon yahay wey, waa wax markaa laga fiican yahay wey, mana dhigays. Waa yahay. Alsalaatu cala almimbari. Ka waran haddii qofkii imaamkii ay salaada tujinayay maku mimbarkii ma ku tukan karaa? Meel sare, yacni meel sare, miis oo kale uu saaran yahay, ma ku tukan karaa? Wa tajuusu, waxaa u bannaan, salaatu limaami, qofkii imaamka ahaa ee salaada tujinaya waxaa u bannaan calaa makaanin murtaficin kalmimbar inuu ku tukado isagu, maadaama imaamkii uu yahay, inuu meel sare ku tukado way u bannaantay, inuu dadka la simnana way u bannaantay, labadaba way u bannaantay. Litacliimi nnaasi yaquumu calayh, si uu dadka u baro qaabka uu tukanayo oo dadku ay u arkaan inuu markaa walaalayaal uu sujuuday ama uu rukuucay. Meel yaroo sare oo sida mimbarka oo kalea waa ku tukan karaa. Fa yukabiru wayaqra' wayarkac wa huwa calayh. Halkaas ayuu qur-aanka ku akrinaya, qiraa'adii halkaasuu ku takbiiranaya, takbiirtii koowaad qur-aankii ku akrinaya, uuna ku rukuucaya. Markuu haddaba rukuucdii uu ka soo kaco ee uu samica Allahu liman xamida uu dhaho, ayuu huma yanzilu lqahqara, dibdib buu markaa usoo guranaya, dibdib ayuu usoo soconaya, xataa yatamakana min asujuudi cala alardi fi asli lmimbar, si uu meeshii sare uga soo dego oo uu yacni meel ka hoosaysa oo mimbarka ah ama dhulka ah oo kale waa inuu ku sujuudaa. Marka adigoo salaadii ku jira oo uu imaamkii ah, meel sare waad ku tukan karta, laakiin markaad rukuucdii dhammaysatid sare uga soo kacdid, waa inaad meel yaro ka hoosaysa intaad dib usoo dibdib baad u guran kartaa, dibdib baad usoo socon kartaa, imaamkii weeye. Dabadeedna sujuuddii dhulkuu ku sujuudi karaa ama mimbarkii meeshiisii hooseysa taxtiga ahayd buu ku sujuudi karaa. Uma yacuudu ilayhi, markaasuu markuu sujuuddiisii dhammaysto ayuu haddana meeshii sare ku noqon karaa, wax u diidaya male. Fa yasnacu fi rakcati alukhraa kamaa sanaca fi luula, saasuuna samaynaya rakcaddii koowaad iyo ragcadda kale ku xigta labadaba. Waay, intaana insha Allahu tacaala aynu ka gudubna haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala. Waxaynu tegi doonaa sutrada. Marka intaa ma isla fahamnay? Waay, intaynaan sutrada u gelin, intaa ma isla fahamnay qaabkaa loo sarajoogga lagu tukanay, sida loo tukanaya iyo fadhiga iyo kabaha, howlahaas ma isla fahamnay iminkaanu akrinaynay? Haddii aynu fahamnay, haabaad soo qoraysaa insha Allah, si aan ugu gudubno mas'alada kale. Shukri Xasan waxay tidhi: "Haa, waan fahmay sheikh." Waayahay, baaraka Allahu fiik, Allah idin barakeeye. Ayaan waxay tidhi sidoo kale: "Haa sheikh, waan fahamnay." Idil sidoo kale: "Haa." Addoontii Alle: "Haa." Zaynab: "Haa," bay tidhi. Maasha Allah. Haddaba waan ka gudbayaa insha Allahu tacaala oo waxaan u tegayaa markaa sutradii ama arrinta ku saabsan sutrada ayaan u tegaya. Wujubu asalaati ilaa sutratin waddanwu minha. Waxa waajiba qofkii markii uu tukanay waa inuu sutro uu iska horraysiiyo iyo inuu ku dhowaado sutradii. Haye, waad mahadsantay Faatima iyo Caynay Cumar, khayr Allah idin siiya dhammaantiinba. Waayahay, waa fahanteen, baaraka Allahu fiikum, Allah idinku anfaco. Waayahay, wujuubu salaati, waxa waajiba buu ku yidhi salaada in lagu tukado ilaa suturatin, waa inay sutra kaa horeyso, waa inay shay wax kaa horeeyaan, wax salaada waa inay kaa horeeyaan. Wadunwu minha, waxaana sutradaana waa inaad u dhawaataa. Sheikh, waxaanan fahmin sida loo kulminayo istaagga iyo fadhiga. Ha, maasha Allah, su-aal wanaagsan weeye, habboonna waktiga ugu habboonaana waadna soo weydiisay. Faisa Cali Fais, waxa weye sida loo kulminaya waxa weye kasoo qaad salaad leyl baad tukanaysa, salaatuleyl ama salaadii habeenka ayaad tukanaysaa. Halkii aad ka istaagi lahayd waad iska fadhiisan kartaa, way ku bannaan tahay salaada leylka inaad fadhiga ku tukatid iyo inaad istaagga labadaba ku tukatid. Kolkaa waad iska fadhiisanaysaa, sidii markaad jeceshahay baad u fadhiisanaysaa, ama mutarabbic ha noqoto ama sidii kale markaa aad raaxo ku heli karaysa ha noqoto, ayaad u fadhiisanaysaa. Qur-aankii baad akhrisanaysaa. Qur-aankii markaad akhridid oo ay ka hadhsan tahay hal aayad ay ku hadhsan tahay ayaad istaagaysaa. Markaad istaagtid, halkii aayada ku hadhsanaa baad akhrinaysaa, kadibna waad rukuucaysaa, kadibna waad sujuudaysaa, kadibna fadhigaagii hore Ayaad kusoo noqonaysaa, Qur-aankii baad haddana dib ka akrinaysa. Kolkaas salaadaas waxaad kulmisay istaag iyo fadhi, labadaba waad kulmisay, wayna bannaantay. Wallahu aclam. Waayahay. Wayajibu waxaa ku waajiba an yusallii ilaa sutratin. Qofkii muslimkaa waxaa ku waajibay maxay? In uu ku tukado xagga sutro. Sutra wayna ka horeysa. Sutradu waxay tahay waan inoo sheegaya, waan inoo qeexaya waxay noqonayso iyo inta taakadeedu ay tahay iyo waxaasoo dhan wayna soo socota. Laakiin iminka si guud ila fahan. Waxaa kugu waajiba inaad dhanka sutro waa inaad haysataa. Laa farqa fi dalika bayna almasjidi wa gayrihi. Wax farqiyo udhexeeyana ma jirto, wax farqiyo udhexeeyana ma jirto, ama masaajid ku tuko ama yacni qeyrkeeda ku tuko. Wixii su-aala, walaalayaal, waktiga ayaynu siinayna insha Allahu tacaala. Hadhow aan in yar dib u dhigano wixii su-aala ku saabsan darsigeenna, aynu hadhow tole aynu markaynu dhammayno, marka hore sharax aynu dhammayno, kadibna su-aalaha ayaad weydiin doontaan haddii Alla ka dhigo. Waayahay. Wayajibu waxa ku waajiba qofkii an yusallii ilaa sutratin, inuu ku tukado xagga iyo sutro weyna ka horeysa. Laa farqa fi dalika bayna almasjidi wa gayrihi. Wax farqiyo ku u dhexeeya ma jirto qofka inuu ku tukado masaajid iyo meel kale, ama gurigaaga joog ama masaajidka joog, waa inaad sutro leedahay, waa waajib. Walaa bayna kabiirihi wa sagiirihi, ama ha weynaado ama ha yaraado, waa inaad sutro haysataa. Yacni masaajid weyn iyo masaajid yar ku doonaba ha noqday, ama masaajidka xaramka ha noqdo ama mid yar ha noqdo. Licumuumi qowlihi calayhi salaatu wasalaam, waxaana laga qaadanayaa guud ahaan hadalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: laa tusalli ilaa ilaa sutratin, ha tukanin adigoon sutro lahayn, adigoon sutro lahayn ha tukanin. Markaad sutro leedahay markaad tuko. Halkaa culamada waxay ka qaateen inay sutradu waajib tahay. Waay. Walaa tadac axadan yamuru bayna yadayka. Markaad markaa salaadii aad tukanaysay sutrona ay kaa horeyso, bartankii intii idin dhexaysay sutradaadii iyo adiga inta kuu dhexaysay ha u ogolaanin inuu qofku soo dhex maro. Fa in abaa, hadduu qofkii uu diido, faltuqaatilhu, la dagaalamka, fa ina macahu lqariinu, shaydaankii qareenkiisa haba la socde, balaaya la socoto eryayse, feer ku dhufo xitaayo la dagaalam. Subxaan Allah, kaas waxbaa eryaya salaada dadka hortooda, ninkii qofkii sutro leh saa u dhex hordaya, saa yacni salaadiiyo suturadiisa kala dhex gelaya, kaa feer ku dhufo xitaa oo iska celi. Faltuqaatilhu, iska celi weeyo, la dagaalam. Wayajibu waxa waajiba, walaalayaal, an yadnuu minha, in uu sutrada uu ku dhowaadana waa waajib, liamri nabiy calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigayna faray, maxaa yeelay nebigayna faray. Sutrada waa inaad u dhowaataa, oo sutradii waa inay 10 mitir kaa horeynina. Gidaar iminka mathalan gidaarku sutru noqon kara, gidaarka gurigaaga oo kale markaad ku tukanaysid jihadaas, yacni adiga iyo gidaarkaas sutraad ka dhigan kartaa. Waa in adiga iyo gidaarkaaga, waa in gidaarkii xaggaasaad ku tukanaysa waa in aan laydinkala dhex gelin, cafwan, waa in aan laydinkala dhex gelin. Marka haddii gidaarku uu kaa fog yahay 10 mitir, ma soconayso, walaalayaal. Waa inaad u dhowdahay sutradaadii, waa inaad u dhowdahay, taasina waa waajib weyn. Wa kaana bayna mawdici sujuudihi sala allahu calayhi wasalam waljidaari aladii yusallii ilayhi naxwa mamari shaatin. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam markii uu tukanayay, sutradii uu dhigtay iyo meeshii uu ku tukanayay waxaa keliya u dhexaysay meel ay marto lax yari ay marto, ama meel ay wax yar baa udhexaysay. Meel lax marto waa halkee? Laxdu intay leegtahay markay weyn tahay, naacsan tahay, inteeba leegtahay? Ilaa intaa miyay ka weyntay? Subxana Allah, ilaa intaasoo keliya udhexaysay, ilaa intaasoo keliya ayaa udhexaysay. Marka waxaa laga qaadanayaa inaad u dhowaatid sutradaadii, waa inaad u dhawaatid wixii sutradaad ka dhigatay, waa inaad u dhawaatid. Waay. Faman facala dalika faqad ataa bidunuwi lwaajib. Qofkii markaa, walaalayaal, sidaa la yimaada ee isu dhoweeya sutradii, isu soo dhoweeya ilaa miqdaarkii, ilaa intaasoo kale, yacni waa tii waajibka ahida lagaa rabay waad la timi wey. Qultu, wuxuu ku dhahay markaa tafsiil yar buu bixinayaa: wa minhu naclam ana ma yafcaluhu nnaasu fi kuli almasaajid alati ra'aytuha fi Suuriya wagayriha min alsalaa wasta almasjidi baciida can aljidaari aw alsaariya ma huwa ila gaflat can amrihi calayhi salaatu wasalaam wa ficlihi. Wuxuu dhahay sheekhii Sheekh Albani weeye, wixii aan masaajidada Suuriya aan ku arkay buu yidhi, oo ah inay dadku sutradooda aada uga fog yihiin oo gidaarka ay aada uga fog yihiin, arrintaasi yani waxay ka moogan yihiin oo jaahil ay ka yihiin amarkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sutradu Miqdaarkeedu ama halbeegeedu intee weeye? Maxaa lagu qiyaasaa? Qiyaasteedu intee bay noqonaysa? Ma 2 mitirba? Ma 1 kilomitirba? Bismi illahi raxmaan, 1 kilomitir ma aha, waxaan ujeedaa ma mitir ba, ma half mitir ba? Waa intee miqdaarkeedu? Waa intee? Wayajibu, waxa waajib a noqonaysa, an takuuna sutratu, inay sutradu noqoto, murtaficatan can il ardi, shay dhulka ka sarreeya, shay dhulka ka sarreeya waynay noqoto, naxwa shibrin, hal taako, hal taako ugu yaraan. Taakadidaas ma ujeedaa? Taako ilaa intee bay noqonaysaa? Qalinkaagaas oo kale, qalinkaas oo kale waa inay ka sokaysaa. Aw shibrayni, ama laba taakaba, ama laba taako waa inay dhulka ka sarraysaa. Kow, laba, waa inay ka sarraysaa dhulka. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam, waxaanu daliila xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Idaa wadaca axadukum bayna yadayhi mithla mu'akharati araxli falyusalli." Qofkii haddii uu dhigto markuu tukanayo hortiisa uu dhigo waxa kan mu'akharati araxli, wax la mida geela marka la safrayo kursiga yare dusha laga fuulo, maxaa la dhahdaa ee lagu safro? Kursiga yar intan la eg, sidaasoo kale markuu qofkii awrka uu saaran yahay ama geela uu dusha ka saaran yahay lagu safri jiray, waxaa jirta markaa gida bahal yar oo madax saa lagu tiirsan karayo, kursi yar ah ayaa markaa saasoo kale loogu tiirsan jiray. Marka wax sida qiyaasahaan kursigaa yar dusha laga saari jiray awrka si qofkii ugu tiirsado, deetana awrkii uu kaxeeyo, sida kaasoo kale ha noqoto sutradii ayuu yidhi. Mu'akharat araxli, yani wixii lagu safrayay waxa yare xagga dambe ka saaran ha noqoto. Walaa yubaali man mara waraa'a dalika, wixii intaa ka horeeya ciddii marta dhib male. Sutradaada wixii ka horeeya, yacni sutrada inta kusoo xigta mooyaane wixii kale ka horeeya sutrada dibade dabadeeda mara, waxaad u baaha wax yacni dhibo kaa soo gaadhaysaa male. Mushkiladdu waxay imanaysaa cid adiga iyo sutradaadii haddii qofi uu idinkala dhex galo, kaa shaydaan baa eryaya iyo balaaya eryaysa, markaa waad la dagaalamaysaa kaa oo waad iska celinaysa, waad iska leexinaysa. Laakiin haddii uu sutradaadii dibaddeeda uu maro, wax dhiba male. Walaa yubaali maa mara waraa dalika, danna iyo muraadna kama gelayo, yacni sutradiisii wixii ka dambeeyey haddii uu maro ama wixii ka horreeyey sutradiisa inuu maro, yani wax dhiba waa la mari karaa wey. Sutrada wixii ka shisheeya waa la mari karaa. Wayatawajahu ila sutrati mubaasharatan, qofkii warkaa wuxuu u jihaysanayaa xagga iyo sutradii uu dhigtay ayuu jihaysanaya si toosa weliba, liannahu daahir min alamri bisalaati ilaa sutra. Maxaa yeelay xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa oo ka muuqata in qofkii uu u tukado dhanka sutradii uu dhigsaday. Wa ama ataxawulu canha yamiinan aw yasaaran bixaysu annahu laa yasmud ilayhi samdan falam yahbut. Wuxuu yidhi in aad si toosa ugu beegsanaatid sutrada oo hortaada ay taallo ayaa ah sidaasaa daahirka laga qaadanaya xadiidka ah. Laakiin haddii aad xawishid oo aad ka qaadid halkii hore oo midigta keentid ama bidixda keentid ood marba xawishid oo marba qaadqaadid, taasi wax sugan male, wax sugan maaha. Oo shaygii meel waa inuu xaggaa hore waa inuu ku noqdaa maxay? Mid ku sugan. Haddii laga qaado halkan iyo halkan oo aanu sugnayn, sutro kuma noqonayso, manay sugna wey, saasi may sugna wey. Sida sugan waa inaad xagga hore oo keliya dhigtid sutradii kaa horayso, si toosa u qaabishid, aada u wajahdid, sidaa ku tukatid salaadii. Wa tajuusu salaatu, waxaa u bannaan salaadii inuu qofkii ku tukado ila alcasali almaqruusati fi lardi, ul laga taagay dhulka waa ku tukan karaa, wax dhiba male. Ama yacni sutre ku noqon karaysa ul halkaa ka horaysa oo dhulka ka taagan haddii aad aragtid, waad wajihi karaysaayo sutraad ka dhigan kartaa. Aw naxwiha, ama wixii la mida, aw ilaa shajaratin, ama geed ba ha noqdo, geed baad markaa sidaas oo kale aad ka dhigan kartaa, sutro ka dhigan kartaa ood dhankiisa u tukan kartaa. Aw istuwaanatin, ama yacni tiirka gidaarada kuu doonaba ha noqde. Aw ilaa imra'atihi almudajacati cala sariiri, ama haweenaydiisa jiifta sariirtiisa uu ka dhigi karaa. Marka halkaas haweenaydii xaggaa hore haddii ay jiifto ama ay fadhido oo kale, yacni waad ka dhigan kartaa, wax mushkiladana male. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam nebi markii uu tukanayey, salaaddii uu tukanayey, guriga uu ku jiray qolkeedu aad buu yaraa. Marka haweenaydiisii Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ayay lugahaygu waxay yaaleen Subxaan Allah, meeshii uu ku tukanayey ayuu yaaleen. Markuu saa usoo rukuuco ama uu doono inuu sujuudo, ayuu lugihiisa iskaga kaxayn jiray lugahayga, ayuu lugihiisa markaa uu isaga kaxayn jiray oo iska durkin jiray, deetana saasuu ku tukanayey. Markaa dadka dhahaan ninku salaada, ninbaa salaadii kaa weysada kaa jebinaya, waa mamnuuc. Xaaskaagu weysada ma jebiso, walaalayaal. Waa arrin kaloo fiqiga ah, aynu mar kale ka warrami doono. Nebigii Ilaahay oo tukanayabaa xaaskiisii markaa lugaheeda saa isaga celinayay, subxaan Allah. Wa hiya taxta lixaafiha, gabadhii xitaa jiiftay dhankeediina oo xaaskaagii ahayd weeyaan, oo sariirteeda jeefta, oo xitaa furaashkeedii ama yacni go-eedii huwan dhankeedii waad u tukan kartaa. Wa ila daabati, ama yacni neefkii xoolaha ahaa, walow kaanat jamalan, xitaa haba noqdo awrbe, awrba ha noqdo, baarqaba, hadduu halkaa fadhiyo, subxaan Allah, waad ku tukan kartaa dhankiisii, waad ku tukan kartaa dhankiisii, oo markaa sutro waad ka yeelan kartaa. Waay intaama kusoo gabagabaynaa maanta, insha Allahu tacaala. Okay, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Wixii kale aynu ka dhigana beritoole, insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo. Safxadda 10aad, halkaas ciwaanka ah taxriimu asalaati ila alqubuuri, in la xarimay in lagu tukado dhanka qubriyada, in lagu qabriyada iyo xabaalaha, ayaynu beritoole ka qaadaynaa, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo gunaanadaynaa. Waxaan idin siinayaa janiskii su-aalaha, wixii aad qabtaan inaan ku saabsisan darsigan. Su-aalo kale anigu kama jawaabayo. Su-aalo ku saabsisan darsigan haddii aad qabtaan, insha Allah, falyatafadal, waad soo fadili kartaan oo waad weydiin kartaan. Wixii Alla iga garansiiyo ayaan insha Allahu tacala isku dayi doona inaan ka jawaabo. Waanad mahadsantiidin, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Soo dhawaada, insha Allah. Haddii aad fahamteen casharkii, darsigii, wixii madmadow uu ku jirana su-aal baad iga weydiin karaysaan haddii aad qabtid. Haddii kalena falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadda iskale. Waayahay, sala Allahu calayhi wasalam, nebigii baa lagu saliyey, waaye, calayhi salaatu wasalaam, insha Allah ayay tidhi Hindi. Waayahay, insha Allahu tacaala weeye. Sheikh, sudrada mar kasta miyaa la dhiganayaa mise waa marka aad ka baqayso inuu ruux ku hormo? Mar walba waad dhiganaysa, waaba waajib baaban ku odhiye. Wujuubu sutrati baa lagu yihi, wujuubu sutrati waa inay waajib tahay. Markaa sutradu waa inay waa waajib weeye, mar walba waad dhiganaysaa sutrada. Gidaarku laakiin gidaarka gurigaagu sutru ku noqon kara, wax dhiba male. Gidaarka xaggiisa haddii aad isxijisid oo aanay cid kale kaa hormari karin, wax dhiba male, sutray ku noqonaysa. Waana waajib sutrada inaad la timaadid. Wallahu aclam. Jazak Allah khair. Haye, way walaal, baaraka Allahu fiik, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Live baa ku jirtaa. Buuggii cunto karinta ma aragtay?
Dee live baan ku jira wallah. Maxay soo qortay sheikh? Salaad kabaha lagu tukanayo maad salaad sunna mise waa salaad kasta? Waa ani salaad, xataa salaada faralkaa waad ku tukan karaysaa. Salaada faralkaa xitaa waad ku tukan karaysaa, kabahaaga waad ku tukanaysaa, wax dhiba ma leh. Waa inaanu soo sheegnay in ay wanaagsan tahay inaad marna kabaha ku tukatid, marna aanad kabaha ku tukan, saasaa afdalka ah oo wanaagsan. Waay su-aasha kale ku xigtay maxay ahayd? Qofku hadduu tukanayo, qofku horumara ma markuu u dhow yahay baa? Hadduu ka fog yahay uu horumarayo ma caadiba? Hadduu kaa fog yahay oo sutradaada uu ka shisheeyo, dee ma shaqa isku leedidin, markaa shaqa iskuma lihidin. Haddii sutradaada uu ka shisheeyo ama gadaashaada uu maro, shaqa iskuma lihidin. Waxaad isqabsanaysaan waa markuu sutradaada iyo adiga saa kuusoo dhex galo, balaaya markaa eryeysa oo waxba ku jira, markaa waad iska celinaysaa. Ilmo yar hadduu yahayna hore waad usoo socon karaysaayo, yacni hadduu qof waalan uu yahay ama xayawaan uu yahay ama daabad ay tahay, hore waad usoo socon karaysaa meeshii uu marayay oo kale, markaa waad ka xijaabi karaysaayo, waad ka celin karaysaa. Gacantaadana saasaad leedahay, marka gacantaadana saasaad leedahay. Laakiin qofkii caadiga ahaa hadduu kusoo hormaro, gacantaada saasaad leedahay, naga joog, naga joog, waad u tilmaami weyda. Hadduu joogi waayo, ku dhufo.
Sheikh, fadhigan ku tukadaa waxa ay xanuuna indhaha, maxaan yeela? Indhaha iyo fadhiga haddii aad markaad istaagtid buu fadhigu ku xanuun, ma markaad istaagtid ba indhuhu ku xanuunayaan mise markaad fadhiisatid? Maan kala fahmin su-aasha ah, lasoo caddeey. Marka lagu jiro taraawiixda ma la xallin karaa? Maxay yidhi? Ma la xalasmanaynaya? Maan fahmin su-aasha, Kawsar, ha lasoo ma la xasalmalaynaya, ma fahmin waxa looga jeedo. Aniga iyo sutrada intee in leeg baa noo kala dhaxaynaysa? Waxaa idin kala dhaxaynaysa intaad ku sujuudaysid, intii aad isleedahay waad ku sujuudi karaysaa baa ku dhaxaynaysa. Mar walba waxaa wanaagsan inaad ku dhawaatid. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran adna Sumaya, baaraka Allahu fiik. Waa yahay, insha Allah. Okay, wax su-aala ma jirto. Sutrada intee in leeg baa laga rabaa dherarkeeda? Sutrada waxaa laga rabaa dherarkeedu inuu noqdo hal taako ama laba taako. Hal taako, shibrin aw shibrin, taako ama laba taako waynu noqdaa. Waa inay dhulka ka sarreysaa macnaha. Sheikh, mad adigu su-aala naga weydiisid, ayay tidhi Faiso. Allah yabaarak fik. Waayo, wax su-aaloo kale ma jirto. Marka salaad taraawiixa lagu jiro maxaa la samaynayaa? Dee waxaa la samaynaya, salaaddii baad tukanaysaa. Salaaddii, laa xawla walaa quwata illa billah, salaaddii baad tukanaysaa salaada. Laakiin waxaan u malaynaya inaad ujeedid ma arrintaa sutrada ayaad ka hadlaysaa. Salaaddii haddii ay sunno tahay ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto, sutrada waad iska horraysinaysaa. Sutrada iyo qofka tukanaya intee in la eg baa la rabaa in ay udhaxayso? Waxa uu udhaxaynaya intaad ku sujuudaysid. Inaad u dhawaatid baa mar walba waajiba, oo sutradaadi ay ku dhawaato ayaa fiican. Laakiin intii aad markaad adigu isleedahay markaad ku sujuudtid ayaad markaa ayaa mar walba habboon. Intii aad isleedahay intaasaad ku sujuudi karaysaa, yacni maxay noqonaysaa dhudhun meelahaas oo kale ama laba dhudhun oo kale meelahaas oo kale. Wallahu aclam. Waa maxay su-aasha? Mar horan ka jawaabay. Haddaa u baahatidna dib ugu laabo muuqaalka su-aashii ku saabsisaneyd qofkii marna istaagay marna fadhiisanayay. Waa salaatuleilka weeye ama taraawiix bay noqon kartaa, salaadaha sunnooyinka ah. Qofkii waxaynu nidhi qiyaam iyo juluus labadaba wuu kulmin karayaa, oo intuu fadhiisto qur-aankii wuu akrin karayaa, kadibna markay aayad iyo wax yar ay u hadhsan tahay ayuu istaagayaa, deetana aayaddii u hadhsaneyd buu akrinaya, wuu rukuucaya, wuu sujuudaya, kadibna fadhigiibuu kusoo noqonaya. Sidaasaa loo jamcin karaa. Waana salaadaha sunnada ah, ma aha waajibku. Waajibku waa taagni baad ku tukanaysa haddii aanad cudurdaar haysanin. Sheikh, haddaan ku tukado masaajidka oo lagu jiro safka, miyaad u baahan tahay sutro? May, markaa uma baahnid. Ciddii kaa horeysa ayaaba sutro ku noqonaysa. Haddii markaa aad gidaar oo kale kasoo horbaxdid ama yacni meel la cuskadoo kale, wax dhiba male. Laakiin haddii aad safkii aad ku jirtid, safkaas qofka safkaa ku tukanaya ayaa sutro ku noqonaya, waana intaas idiin dhexaysa weeye. Wallahu aclam. Waayahay walaalayaal, waan iska soo gebagabanayaa inahaasan insha Allah tacala kusoo gudaanadaya. Wallahu aclam, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi nabiy lamin wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.